Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee Hirshabeelle ayaa kormeer ku sameeyey suuqa lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Beledweyne. Warkaan waxaynu ambaqaaday waryaheena Khaalid Maxamuud Ilka Case.
Wasiirka xanaanada xoolaha maamulka Hirshabeelle oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka degmada Beledweyne ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah suuqyada waaweyn ee lagu iibiyo xoolaha nool ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana ka mid ahaa suuqyadaasi oo booqday wasiirka xanaanada xoolaha maamulka Hirshabeelle suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo xoolaha nool ee ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Holwadaaga. Wasiirka ayaa ugu horreyn warbixino kooban oo la xiriiro iibka xoolaha iyo weliba caafimaadka xoolaha ka dhageystay qaar ka mid ah dadka xoololeyda ah ee ka shaqeeya suuqaasi.
U koreysa $80 u koreysa, 40-na waa u hooseysa. Geele 300 ilaa 400 u koreysa, loo 320, 330 waay. Walaweyn waa nooga imaadaan, Etoobiya waa nooga imaadaan, Kenya waa nooga imaadaan. Maanta ka hor hadda wax noo imaada ma aan arkan anaga. Hadda wasiirka shoole ma joogo. Waxaan ka codsanaynaa suuqaas inay noola habeeyo, noola hagaajiyo. Intee wasiirka aas yahay hool noogula imaado oon annaga maarata aan sii fadhiisan oo hoose ummad oraxa imaadaysa, qabowgan waa laga baxaa, inay noola dhisaan rabnaa.
Haddaan hoos u dhacaa jira geela. Hadda waxaa limi hashii aad ilmo ama ku jira ama dhuley oo irmaan 500, $900 la iibiya. Wax shilin Soomaali waa ku diinaa, shaah waxaan ku cabnaa maayin oo shilin Soomaali. Korkii horay badnaayeen.
Sababaha maxaa keenay marka isla?
Waxaa keena abaaraha keenay.
Xanaanada xoolaha waxaan ka codsanaynaa inay wax noo dhisto meel oo xoolaha, xanaanada xoolaha noo dhisto, xeere lagu celiyo noo dhisto.
$40, $50, macnaha 45. Adiga waa eriga waaweyn, 40 erigii 100 iyo masemta laga yahay 40aad iska yimid. Hoosu dhaca aad ha jiro, shilin Soomaaligaa la waayey, sababtaasaa keentay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khalaafo ayaa wasiirka uga waramay xaaladda suuqaasi iyo weliba baahiyaha ay qabaan bulshada kala duwan ee suuqaasi u soo ganacsi taga maalin waliba.
Waxaan joognaa maanta suuqa Beledweyne oo suuqa xoolaha loo yaqaano. Suuqaani dadka degan oo wax ka iibsada waa dadka Soomaaliyeed ee reer Hirshabeelle. Baahida ay ka jirtana waad arkaysaan. Wasiir, ma laha hoolo laga galo xilliyada roobka ah, ma laha dhul siman oo jay ah oo ama haddii roob da ay dadka ku nasan karaan ma laha. Ma haystaan derbi weyn oo markii ay xoolaha lagu soo xereeyo ay ku ilaali karaan ma laha. Sida nin walba markii suuqa xoolo keensado xoolaha way ku dhumaayeen, wax u xanaaneeyo ilaalinaana ma laha. Sidaa darteed dadkan waxay ku nool yihiin Soomaaliya 80% xoolay ku nooshahay iyo beero. Marka ku soo dhowow in aad la wadaagtid muxuu ahaay arrimahan hadda ka jirta suuqa, baahidooda aad ka turjunto, waxay codsanayeenna muxuu ahaay aad la noqotid.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Xuseen Cismaan Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerkaasi wuxuu ku saleysnaa iyo waxyaabihii uu ku soo arkay suuqyadii uu booqday.
Maantana Beledweyne waxaan ku nimid booqasho kale oo ayadana ah santarkii xoolaha. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto fursaddan Hiiraan inay tahay meesha xoolaha xarunta u ah Soomaaliya, xarunta meesha u ah inay tahay. Dayacad fara badanna way jirtaa. Waxaan marka rabnaa si baahiyahaas aan wax ugu qaban inaan xog helno. Qofka markuu rabo inuu wax qabto, waxaa ugu horreeya markood inuu horta xog helo. Xogtii ayaan aruurinaynay. Waxaan dhegeysanay wakiiladii u hadlay looda u hadlay, wakiiladii u hadlay ariga u hadlay, wakiiladii u hadlay geela u hadlay, iyo guddoomiyaha degmada oo asigana sheegay wixii meesha ka jiray. Indheheennana way hayaan, waa ujeednaa, waxaa waaye waa ishaa markhaati ah. Baahiyahaas faraha badanna waa qoranaynaa, waa la noodgaraynaynaa. Waxay leedahay Hirshabelle wasaaradda xanaanada xoolaha waxay leedahay ujeedooyin fog iyo ujeedooyin dhow ay leedahay. Ujeedooyinka fog waxa waaye suuqan in laga sameeyo maxjar, laga sameeyo meel ay xoolaha ku nastaan, meel ay biyo ka cabaan. Dadka waa aragnaa subax markay imaadaan meel ay biyo ka cabaan male, meel ay nastaan male, qoraxda roobka meel ay ka galaan malahan. Baahiyahaas faraha badan oo dhan aan rabnaa inaan la kaashano hay-adaha caalamiga ah, inaan la kaashano ayaan rabnaa, iyo dowladda federaalka iyo dowladdeena annaga uu madaxweynaha noo yahay, Madaxweyne Waare. Waxaas faraha badan oo dhan aan rabnaa inaan aruurino insha Allahu. Waxa waaye waa suuqleyda, adinkana waa noo soo duceyneysaan si baahidaas aan wax ugu qabanno oo Ilaahay maaragtay uusan nagu ceebeynin. Reer Beledweyne, waxaan idinkugu bishaareynaa inaad heli doontaan bilooyinka soo socdo, inaad heli doontaan suuq oo caalami ah oo standard ah.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.